Raxiim. Innagii oo mar labaad kusoo noqonay, waxaan dooneynaa sidee baa loola soo degi karaa programka loo adeegsado, muxuu ahaayey, la dhaho SPSS, oo ah social package. Waxaa loo yaqaanaa Social Package Science ama waxaa la dhahaa Science Package Social Statistics. Waxa weeye program loogu talagalay in lagu xaliyo ama lagaga shaqeeyo datada lasoo ururiyo, xogta, ama waxa weye waxa la dhaho information data. Marka lasoo ururinayo statisticska ama researchka la sameynayo ayaa loo adeegsadaa, lagu analyse gareeya ama lagu xaliyaa, oo xisaabaadkeeda iyo sida moogtahay maxsuulka kuu soo baxaya ayaa laga helaa. Okay, sidee loo soo dejiyaa? Waxaan doonaynaa inaanu qoro website la dhaho baa laga soo dejistaa, Get Into PC baa la dhahaa. Ayaad ku dhufanay, enter baad siinaysa. Dhammaan waxaa kuu soo baxaya website-yada tan dhammaan oo maogtahay midba mid kuleeyahay, midba uu leeyahay aniga ana waan haya uu kuleeyahay, waad igala degi kartaa ama hab lacag hanawadiyuu noqon. Haddaba inagu waxaynu ku dhufanaynaa kaa ay ku qoran tahay "For Get Into PC, download free your desire". Kaasaad ku dhufanay, enter. Kaa markaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya website-keeni aynu kala soo degaynay ee la yidhaahdo Get Into PC baa la dhahaa. Waayahay, programo thousands ah ama kumanaan ah ayaa meesha ku dhex jira. Maxaad sameynay marka adigu kaagi sidee uga dhex heli karta? Wax kale sameyn maysid, halkaa yar ee ay ku taalo go aan aragno ayaad waxaad ku qoreysaa, muxuu ahaaye, IBM, weliba haddaan doono capital baan ka dhignaa, IBM SPSS. Sidaa markaad ugu qorato, wax kale sameynaysidee, go baad oranaysaa, go ayaad oranaysaa, ebad dhammaan waa kuwan. Marka innaga hadda waxaynu toddoba baa ku jira program oo la khuseeyo SPSS. Kaa u horeeya waxaa la dhahaa download, waxaa la dhahaa SPSS 25 for Macintosh. Mac ama Mac haddaad aragto, that means looma isticmaalo OS-ka ama operation systemka, laakiin kan waxaa loo isticmaalaa Windows Macintosh. Windows lama isticmaalo, laakiin program oo dhan Macintosh oo qolyaha Ingiriiska soo saareen ayaa inta badan lagu isticmaalaa oo isaga u gaara. Markaa waa sida muxuu ahaaye OS-ka, operation systemkeena oo kale weeye. Kan oo kale waa free, isa kaa doonto buu ku leeyahay, maxaa kuma xadidin. IBM Model baa la dhahaa. Kan waa kaynu naqaanay, waxaa la dhahaa IBM 25. Kan oo kale waxaa la dhahaa isaguna sidoo kale IBM. Waa versiono badan oo kala duwan, aad bay u badan yihiin. Innaga markaa waxaan la degaynaa labadan midab baan la degaynaa. Okay, ka ugu muhiimsan inta badan lala degaa waxaa weeye waa IBM. IBM ta waxa waa shirkad laga leeyahay, programka soo saarta oo laga leeyahay Mareykanka. SPSS Statistics 25 free download, si free aad ula tegaysa. Okay, halka kan waa kan kuu wadaa overview buu kaa siinaya, aragti guud bal wuxuu yahay, waxa loo isticmaalo. Oriba qoraalka halkan uu ku qoran yahay, isagana waxa weeye waad akhriya haddaad hesho. Waa kaa programkii, hoos baad u wadaysaa, wuxuu ku siinayaa featureska, qaabka uu yahay, suuraddu kaa siinaya. Waad soconaysaa, halka waxaa kugu qoran IBM SPSS Statistics 25 setup, yacni setupkiisa software full name weye oo magaciisa la dhahaa IBM. Waa ka